Waxaan aad uga shaqaynaynay, yani, muxuu ahay, inaan yani isbeddelka yani qorshaha qaran ee ku dhacay, sidii nidaamka cusub ee maaragtay adduunku maanta uu qaatay, waddamo badan oo qaatana ku najaxeen, annaguna aan u bilaabi lahayn una baro lahayn. Waa uga mahad celinaynaa hay-adaha noo yimid oo waxdhabara iyo qolada noo taageertay inay noo yimaadaan. Annaguna waxaan ku barannay si qorshahayna oo yacni aan isugu keeni lahayna asoo detail ah. Yacni waxaa matalan, yacni waxaan u yeernay wax alla wixii shirkado iyo beeraha ka shaqay jiray, ilaa 60 qof beeraley oo kala duwan, kambaniyo yaa waxay soo apply gareen amba soo codsadeen qorshaha inay ka qayb galaan. Waxaan marka budgetkooda sidii loo qeexay, sidii loogu shaqaynayey, yacni markii yacni beerahana runtii yacni waa barnaamij aad ay ugu baahnaayeen, li'anna annaga dhaqaalahayna iyo barnaamijkeenna o dhan wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Yacni waxa aan dhoofinay, waxa aan cunnay iyo waxa muxuu ahay dakhligeenna waa beer. Markaan dabcan leenahay, waa erigii waxaa isla gelaya maaragtay xoolihii iyo dalagii iyo muxuu ahay kalluumaysigu isla gelaya, laakiin isku darkaa waxa waaye waa boqolkii yacni 65 ilaa wax ka badan GDP-dayna ka qayb qaata. Haddana yacni xagga beerta marka la yidhaaho still shaqada waddanka, employmentiga waddanka waxa waaye 80% ka badanay qaataan. Yacni waxaad arkaysaa suuq mar meel mar waxa la gedaya taagay, amba beer amba hilib amba caano amba xoolo, intaasoo dhan waxa waaye waxa shaqa uu shaqa abuuray ummadda. Haddana annaguna waxaan barnaamijkan waxa uga faa'iidaysanay diyaargarow iyo barasho ka duwan sidii shalaan wax u diyaargaray jirnay. Inaan waa ka mahad celinaynaa yacni dowladda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo inta barnaamijkan soo abaabushay. Annaguna waxaan ka hadda muxuu ahay berrito luqada iyo habkaan barki. Hadda waxaad mooddaa hay-addii doonaysa inay beer maalgeliso mashruucii ay ka tala qaadan laheed waa la diyaariyey. Waxaa keliya muxuu ahay budgetkeeda ha noqoto iyo shaqooyinka kala duwan ee beer marka wax laga qabanayo, ha laga bilaabo dhulkii, land acquisition waxa la yidhaha, iyo soco ilaa uu soo gaaro maaragtay inuu inta dego, xafiis yeesho, wax yeesho, habka dhoofinta u dalbo, habka yacni guide waxaa ka soo baxay beeraleydii hadda inta la siiyo ay maaragtay ku hoggaameen beri hadday rabaan inay qolo kale la shirkoobaan oo triple B ama yacni ay shaqayso, dariiqi loo mari lahay. Intaasoo dhan ayaa barnaamijkan yacni lagu diyaariyey. Annaguna markaan nidhaahdo waxaan nahay yani dad aad ugaga faham fiican shalay meeshaan joogna. Waa ereyga la yidhaha waa very sharp, yani aad baa naloo fiiqay, naloo fahamsiiyey. Waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan jeclahay yacni isbeddelka yacni qorshaha qaran inuu wax badan ka bedeli doono muxuu ahay shaqadii qaranka iyo wax soo saarkii iyo luqada aan ku hadli lahayn, aan kula xiriiri lahaynay ajnabiga oo shalayna lahaa capacity mali, awood malid, wax malid, dhegaysta annagaa kuu sheegayn. Maanta waxaan soo gaarnay inaan annagu wax sheegno. Marka annagaana la dhegaysanayaa, annagaa dal kale waana garannay wixii naga maqnaana waa garannay. Luqada sidaan berri u sharaxi lahayna way noo qeexan tahay.